Waxa waaye xilliguu noo furmay waan ognahay, baarlamaankii waa isfasaxu galay, asaa isfasaxay, iskiisuu isu fasaxay, shaqaana noo taal, laakiin fasaxa inaan sharci ka dhiganaa fiican. Saaka guddoomiyaha 3 saac uu inta joogay ka horba korkaasuu saarnaa. Shaqadii marka waxaan rabnaa in wax laga bedelo. Waxaan leeyahay waa la isfasixi doonaaye, fasax aan sharci ahayn yaa la gelin. Diyaaradii la raacay waa la wada tegey, hadda saaka 20 qofaa sii baxaysay. Marka xoogaa arrintaas annagay dhib nagu tahay. Waa ka shaqaynaynaa xilligii uu fasaxa geli lahaa, annagaa sheegi doon hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay fasax yaan laisgelinin oon sharci ahayn. Hawshaan u joogno ayaa rabnaa inaan ka shaqayno, time tablekiina annaga ku dhex jirno xilliguu fasaxa geli lahaa. Xisaabta ood adinka iska goosateen oo la iska fasaxayo sax ma aha. Waa inaan fasax inta ka iclaaminaa, sifi sharci uu fasax lagu baxaa, xilligay soo noqon lahayna aan sheegnaa waa. Marka waxaan leeyahay yaan la bixin, anaa isfasixi doona, yaan la bixin. Intaasaan rabay inaan idiin sheego, waana mahadsantihiin. Waxa noo dhiman ma badna, yaan la degdegin, aan sifi sharcin ku baxno. Marka intaasaan rabay inaan idiin sheego, idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.